Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa naqaska xagga dambe ka yimaada, labada ugu waaweyn ee sababa ama keena. Labada ugu waaweyn ee sababa ama keena, dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan labadaas mid inuu yahay positive sign, midna inuu yahay negative sign. Mid inuu yahay positive sign, in calaamad wanaagsan ay tahay naqas badani inuu xagga dambe kaa yimaado, in calaamad wanaagsan oo tilmaamaysa badqabka caafimaadkaaga, badqabka dheefshiidka caafimaadkiisa, calooshaada caafimaadkeeda, midhicirada caafimaadkoodu, cuntada aad qaadanaysaa inay tahay cunto borotiin leh, cunto fiber leh, calooshaadu inay si fiican u soconayso, jidhkaaga inay nafaqo badani ku jirto, gaar ahaan xilliga cuntada aad cunto inaad isku arkayso cuntada wanaagsan weliba aad qaadato ee faytamiinaad ku badan yahay, ee macdanuhu ku badan yihiin, ee markaas fiberku ku badan yahay, ee cunto isku dheeli tiran oo fiican markaad qaadato, gaar ahaan cuntooyinka nafaqadoodu ay aadka u badantay, qofka in naqaskaa faraha badani uu ka yimaado. Calaamaddaasi waa calaamad positive ah, waana calaamad tilmaamaysa qofka caafimaad qabkiisa, waana mid ay dhakhaatiirtu ugu bushaareeyaan. Wax dhibaataana ma laha, wax warwarana ma laha. Laakiin arrinta kale ee negative sideka ama negativeka ah ee negative signka ah ee iyadu calaamadda aan wanaagsanayna waa marka naqasku xagga dambe ka imanaya uu bato. Arrintan buu calaamad u yahay. Arrinta uu calaamadda u yahay waxa weeyaan inuu constipation jiro iyo digestive disorder wax la yidhaahdaa inay jiraan iyo obstruction inuu jiro. Saddexdaas inay jiraan ayay dhakhaatiirtu u sababeeyaan. Waa dhinaca marka naqaskaa dambe uu ku bato qofka, saddexdaa shay ee negativeka ahi inay jiraan. Ka ugu weyn ama ka ugu horreeya constipation inay jirto. Marka calooshu ay ku taagan tahay ee calooshaadu ay taagan tahay, waxaa lagu arkaa in markaa qofkii maadaama oo mar aanay ka imanaynin khashinkii, inay ur keliya uun ay ka soo baxdo ama neef keliya ay ka soo baxdo. Taasi waxay calaamad u tahay qofka inay calooshiisu taagantahay. Calaamadda labaad ee iyaduna negativeka ee dhakhaatiirtu ay underline gareeyaan waxa weeyaan inuu obstruction uu jiro, obstructed inay dhacday, inay xidhan yihiin midhicirada waaweyn oo si fiican aanay u shaqaynayn. Sababtaasina waa sababta labaad oo dhakhaatiirtu ay ka warwaraan oo way u sababeeyaan. Haddii midhiciradaasu ay xidhan yihiin, iyagana way keeni kartaa naqaskaa faraha badan ee xagga dambe ka imanaya. Marxaladda saddexaad ee ugu dambaysa waa digestive disorder wax la yidhaahdo, in dheefshiidkaagu uu khalkhalo oo cuntadii si fiican aanu u shiidayn ama dheefshiidkii si fiican aanu u shaqaynayn. Saddexdaas sababood ayay dhakhaatiirtu u soo qaataan dhinaca negativeka marka laga eegayo urtaas inay sababto. Cuntada digirta iyadu marka waxay ka mid tahay cuntooyinka keena naqaska. Waxaa loo sababeeyaa inay positiveka ku jirto. Cuntada digirta la yidhaahdo ee muuqaalka maanta inoo saarani waxa ay leedahay borotiin fiican, caloosha gaas bay ku yara samaysaa. Wax dhibaataa naqaskaa digirtu ay keenta dhakhaatiirtu kama warwarsana. Faa'iidooyinka caafimaad ee qofku uu ka qaadanaya ayaa aad u badan. Intaasaan ku soo ururinayaa. Lixdaas ayaa loo sababeeyaa in ay urta imanaysa ay ku timaaddo. Lixdaa aynu nidhi, saddexna waa positive, saddexna waa negative. Lixdaasay dhakhaatiirtu ay u sababeeyaan, labadaasaana keena, marna inay tahay mid positive ah, marna inay tahay mid negative ah. Intaasaynu ku soo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.